Marka inaan sii bilaabnaa rabnaa, insha Allah. Wasiir Hindi, wasiir, aad iyo aad baa kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Runtii fursad qaaliya bay noola tahay inuu wasiirka live noogu yimaado, in person noogu yimaaday, insha Allah. Waxaana jeclaan lahaa, saan idhi, hadafkan programkan laba qodob baa u kala saarnay. Qodobka koowaad oo muhiimka noo yahay runtii in ay baahiyooyinka Soomaaliya ka jira deegaanada in laga falanqeeyo, laga hadlo, in laga hadlo baahiyooyinka waxay yihiin, waxyaalayaasha dardargelin kara iyo baahiyooyinka deegaanada yaalla. Runtii sababta ay ku tahay muhiim waxaa noo ah Miss Watkins inay maqasho. Waxaa nala jooga walaashan Marwo, ugu mahad celinaya runtii, oo turjubaan u ah. Marka qeybaha Soomaaliya lagu hadlayo inay Miss Watkins fahanto, loo turjubaano, insha Allah, uga mahad celinaynaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan aad iyo aad kusoo dhaweeyo Wasiir Hindi, insha Allah, wax yarna insha Allah ka taabto dowlad deegaankiisa. Marka Honorable Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed runtii waa wasiirka SSC ka socda. Farxad waxay noo tahay runtii inuu waliba qurbo joog yahay, reer Canada inuu yahay. Farxad waxaa noo ah runtii inuu noo yimaado dhowr bilood ka hor, uu nooga hadlayay dowlad deegaanka iyo marxaladaha ku sugnayd. Marka insha Allah qodobka ugu horeeya jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxaa, wasiir, adoona soo koobaya, insha Allah, horta inaad backgroundgaaga wax yar nooga sheegto, insha Allah, kadibna inaad taabatid si guud ah, insha Allah, maamul goboleedka runtii wax xaaladaha la xiriira abaaraha iyo baahiyooyinka si guud inaad u taabatid, insha Allah, adoo soo koobiya, insha Allah. Waxaan rajeynaya 4-5 daqiiqa inaad kusoo koobtid, insha Allah. Waa kaaga mahad celinaya aad iyo aad.
Assalamu alaikum. How is everybody doing? Good. Thank you so much. Great opportunity to be here. It's a blessing to witness very beautiful people, great forum, very human story, sharing best practices around humanity. The United States government, the Somali government, what a partnership. What a partnership. And I'm also going to be switching, as you said, between Somali and English as it is asked. Marka walaal, runtii magacaygu waxa weeye Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi. Waxaan ka soo jeedaa maamulka ugu cusub ama interim administration of SSC Khaatumo State of Somalia. Runtii ma doonayo inaan ku dheeraado. Soomaaliya arrimo fara badan oo colaado ah ayaa wada hadheeyey, ama ha noqoto deegaanada waqooyi ilaa iyo koonfurba, kuwaasoo keeni kara abaaro fara badan, abaarahaasoo ah kuwo ay bini aadamku keeneen, qaarkoodna ay cimiladu saamaysay ama climate induced, qaarna waa man made. Marka intaba Soomaaliya badanaa way ku badan yihiin, lakiin waxaan doonayaa in 4ta daqiiqaan haysto inaan idhaahdo Soomaaliya caan kuma aha abaaro iyo humanitarian intervention keliya, khayraad iyo dad fara badan oo aqoon leh ayay also caan ku yihiin. Midkaasna insha Allah inaanu mar forum u samaysano haddii Ilaah yidhaahdo. Waan u mahad celinayaa the United States government, specifically USAID and other agencies oo u howlan inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliyeed kow siyaasiyan. Taasina waxay keenaysaa One Somalia policy ama inay ilaaliyaan midnimada. In the United States government, we really commend that piece, maadaama deegaanadan ka soo jeedo ay ilaaliyaan also midnimada Soomaaliyeed. Waxaa ka dhacay deegaanada ee Laascaanood iyo SSC Khaatumo dhacdooyin ay ku dhinteen ilaa 800 oo qof, ilaa 2400 oo qofna ay ku dhaawacmeen, 300,000 oo qofna ay ku barakaceen. Marka waxay keenaysaa in arrimo fara badan oo u baahan tadakhul ama u baahan musaacado. Musaacadooyinkaasi runtii tabashooyin badan baanu maamul ahaan ka tabanaynaa oo aanu leenahay weli musaacadooyinkii sidii la rabay deegaankii uma hoggaan intaa ka dheerna waanu ka filaynaa beesha caalamka, gaar ahaan the United States government amaba the USAID specifically, to provide supports and leadership to the people who are displaced, hundreds of people in that region. So at some point, magaaladu imika way nabad qabtaa, aad bay u qurux badan tahay, ganacsigeedii aad buu usoo hagaagayaa, hoggaankeedii iyo nabadgelyadu aad bay u sarreysaa. Waxaan rajaynaynaa the Freedom City ama the Freedom City of Las Anod and its people, SSC Khaatumo, inay insha Allah hormood u noqdaan Soomaaliya oo dhan ay isu keenaan, aynu noqonno dowlad coast to coast ka midaysan, inay abuurto dhaqaalo u abuurto dhammaan dhalinyarada faraha badan ee 75% of Somalis lagu qiyaaso inay dhalinyaro yihiin aanan shaqo ayan haysan. Marka taasina waxay keenaysaa in abaaruhu ay yaraadaan mar alla markii dhalinyarada loo helo shaqo abuur iyo wacyigelin iyo education. Waxaan ka mahadnaqayaa the roolka ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliyeed dhowaan Hogaaminteedii ku saabsaneyd imtixaanadii loo wada fadhiistay deegaanada Soomaaliyeed ee 37,000 students oo hablo iyo inamo aad u qurux badan oo iskuulladii dhammaystay. Taariikhda markii ugu horreysayna in deegaanada SSC Khaatumo ardaydoodii ay galaan manhaj One Somalia policy ku salaysan oo federaalka ka socda. Marka partnershipkaasi aad buu u ballaaran yahay. Mudane Representative Ismail, aad baan kaaga mahad celinaya su-aalahaaga. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aynu halka kasii wadno.